Baan ka fahmayaa maxaa yaalla ma rabay baa tiri, way caddaysatay. War ka soco meesha. Almacruufu curfan bay ahayd, alaabtii baan kala gadannay, inaad ii qaadday ahayd adigaa dukaanka leh, laakiin heshiiskiiba waxaa ku dartay inaad soo doonanayson oo kuu qaadaynin. Curfigu sidaasoo may mafhuumka caqdigu saasuu noqon lahaa haddaan la caddaynin wax, laakiin laa cibrata bidalaalati fii muqaabil tasriix, waaba la caddeeyeyba tane maxaa keenaya? Qaacidada 44aad wuxuu yidhi milki beec wuxuu ka asaxaa wax marka la gadayo qof ama leh ama idan sharci u haysta. Waalmilku milkiga shartu caaqidin, qofka caqdiga iyo heshiis gelaya wax gadayaay waxaa shardi ah inuu milki inuu leeyahay. Wahaakadaa waxaa lamida milkiga in kaana hadduu yahay can wilaayatin, mas'uuliyad iyo maamul hadduu u haysto oo qad nafada uu fulinayo. Waxaad gadaysa beecu wuxuu asaxaa laba mid markii lagaa helo. Imaa inaa adigu leedahay, adiguna qof jaa'izu tasaruf oo inuu tasarufa loo ogol yahay aad tahay oon laga mamnuucin tasarufka, ama aadan ahalba u ahayn. Haddii aadan lahayn inaad maamulkiisa iyo taladiisa leedahay, ama xoolo dad waalan baad haysaa, ama agoon iyo carruur yaryara xoolahood baad haysaa, waxaad xaq u leedahay wax iyaga dantooda iyo maslaxadooda inaad u gaddo, waad u gadi kartaa. Ama nin xaakim iyo waali ah baad tahayoo xoolo la isku haysto, ama nin xoolihii hantidiisii iflaas iyo sharkad inay kacday lagu dhawaaqay baad mas'uul iyo qadaa baad ahayd oo gacanta ku dhigtay, xukmi wilaayaad ku gadi kartaa, dadka xuquuqdiisa aad ugu celiso. Ama nin baaba la arkay xoolaha lagu leeyahay ee deyntii iyo hantida uu haysta inay deyntu ka badan tahay, dadkina waxay dhaheen ninkan ha laga qabto, waxoogay go'aan baa lagu soo rogay, waxba ma gadi karo, xoolaha uma dhowaan karo, maamulkaa kala wareegayo xoolihii gadi, biwilaayatin baad ku gaday. Marna adaa leh, ama ninkii lahaabaaba kuu dhiibtoo yidhi ii gad, idan iyo wilaayihii taladeedu kuu dhiibay, biwilaayatin talaad ku gaday. Imaa milkan wa imaa wilaayatan, labadaasa wax lagu gadi karaa. Wixii aan labadaa midna ahayn, aw yatasaraf qabla mulkin imtanac, waan soo marray, walaa tabic maa laysa cindak. Waalmilku shartu caaqidin weeye. Wahaakadaa sidoo kale in kaana can wilaayatin qad nafada kuku fulnay hadduu yahay. Wa kullu mashquulin falaysa yushqalu fanaxwu rahnin beycuhu laa yuqbalu. Wa kullu mashquulin mid kasta oo xaq lagu leeyahay loo haysto u xayiran, falaysa yushqalu xaq kale laguma mashquuliyo qoorta looma geliyo. Fa naxwu rahnin xoolo rahan iyo curaar lagaaga hayay oo kaleeto, beycuhu inaad sii iibisa laa yuqbalu la aqbali maayo. Wuxuu leeyahay waxani idaa tacallaqa bihi xaqun, xaq baa lagu yeeshay, xaqii baana loo haystaa oo isaga in laga gudaa la rabaa, in qolo kale xaq kale haddana qoorta loo sii geliyo lama ogola. Kan meel baaba loo haystaaye, xaq baa loo haystaaye, tasarufka kale markaa waa mamnuuc. Nin baad xoola ka qaadatay, guriganaad damaanad u dhigtay, hadda innaga damaanad baa la yidhaha rahanta booskeedii, guriganaad damaanad u dhigtay oo xoolahaagii haddaad weydo gurigan ka goosaa tiri. Waxaa lagu heshiiyey inaad xoolihii muddadaa ugu soo celin, haddaad ugu soo celin weydana hantidaadan sidan iyo sidana uu ka goosanayo u haysanayo. Xoolihii aad saa u wareejisee lagaa hayey ma iibin kartaa? Maya. Waayo haddaad iibiso ninkii horaa meesha ka bixi oo xoolahan uu ku dhegan yahay adigiiba malid, xaqaas adiga kuu soo doonto wey. Saasay noqon soo maaha, lama gadi karo xoolaha ilaa ninka xaqiisii ama aad siiso ama uu ka goosto, isagu iska fasaxo iska cafiya maahane. Wa min hada albaabi baa qawaacidda hadda damaanadaha bunuugta ay ku dhaqmaan min hadihi aljuz'iyati, hadduu banki islaam yimaadana sidaan buu ku dhaqmi. Guryaha damaanadda loo dhigo lama iibin karo. Inaan la iibinin hadda, waagii hore rahantu waxay ahaan jirtay oo isbedelay hadda sharcan oo tagayur alaxkaami bitagayuri zamaani noqday. Waxa rahanta ihi in lagugu soo wareejiyo gacanta lagu geliyo, hadda waxba loogama baahna. Hadda ka diiwaanka sijil alciqaari la yidhahdee guryaha la tegayaa, waxaa laga soo diiwaangelinayaa gurigan inuu rahan u yaalla iyo damaanad, ama dukumentigiisii baa la dhigayaa. Haddii dukumentiga la foojariyeyn karana guriga city councilka la tegayaa, tiimbariya shaabad baa lagu soo dhufanayaa. Gurigaagii deganow kirayse haddaad rabto, laakiin gurigaas taa in loo haysto laga goosan karaa shaabad lagu dhuftay. Hadduu gad yidhahda ma gadi karo, hadduu damaanad meel kale udhig yidhahda ma dhigi karo. Qoladu waraaqahooda u keeno city councilka la xiriirayaan, waxay leeyihin guriga sidaa iyo sidaas iyo waraaqaha aan haynaa sax miyaa?
Maxaad ka rabtaa? Saa saasaan ka rabnaa. Gurigaa waa sax, laakiin ma geli karo, damaanad kale uu ku jiraa. Waxaa lagu leeyahay xaaji, waraaqaha qaado, gurigaan damaanad loo haysan nin kale noo keen. Saa darteed waxay yidhahdeen rahantii hala guddooma la dhihi jiray waxaa bedelay guddoonkii booskeedoo alqabdu guddoonku sidiisaba waa ashyaa curfiga wey. Waxaa bedelay sijil ilciqaari ama hawsinka qolada la yidhahda ee guryaha planninkiihi, inta la taga gurigii shaabad lagaga soo dhuftay title deedkiisa, warqadan milkiyadda subarloogada aan idhaahno ama title deedka halkan laga yidhahdo baa shaabad lagu dhajin dhag. Haddaa dhul baad kiraysatood dhistay intaasoo sano, shaabad baa lagu soo dhufan, ma kirayn karo, ma gadi karo, ma soo faragelin kara ninkii lahaa. Waxyaabaha way sijil ilciqaari wax badan bay fududeeyeen. Xoolaad waqaftay, nin baad ku waqaftay, haddana waxaa tidhi ninkii markaad ku waqaftay kadib cid kale ma siin kartaa? Maya. Almashquulu laa yushaqalu wey. Isla beytkan laftiisa waxaa lamida kii Sacdi: wa kullu mashquulin falaa yushaqalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu. Rahanta iyo waqafka, musabalku waa waqafke, wuu tusaale uga dhigay. Wa kullu saaqitin falaa yacuudu ka xaqi faskhin damahu lcuquudu. Wa kullu saaqitin, wax kastoo dhacay oo la iska cafiyey, falaa yacuudu, dib uma soo laabto, soo noqon maayo. Wax kastood xaq u lahayd ood ka tanaasushay ood cafiday ma soo noqonayo. Waxay dhaheen tusaale ahaan, nin baa dayn ku lahayd ama xoolo ku lahayd, waan kaa cafiyey baa tiri, cafigii waa dhacay. Hadhow baa tiri kaa cafin maayo, xoolahaygiisii wararad bax baa lagu leeyay, soomada cafiyin? Haa. Wa kullu saaqitin saaqitu laa yacuudu. Marba hadduu cafi noqdo, beri noqday, maxaa mar labaad dusha ka soo saari? Asaaqitu laa yacuudu. Mas'aladan laakiin meel kale aad uga dhacdaa jirta. Labada isqabaay maalinka berisamaaga la yahay meherka waa la iska cafiyaa. Markay waxa weye jiqa timaadana dib baa la isugu soo kacaa. Ha la ogaada, gabadhu hadday tidhahda meherka waan kaa cafiyey, diin ahaan iyo sharcan xaq dambay ku leedahay ma jiro inay maalin dambe weydiisato. Asaaqitu laa yacuudu wey. Somadan cafiyin? Haa, waa cafismay. Hadhow aniga meherkaygii baan raa kan waa cafiyey tiri, yaa ku yidhi waa cafiyey? Waxaa iska hadal buu ahaa. Horta ma tiri waan ku cafiyey? Ha, waxba kuma leedahay, soco. Asaaqitu laa yacuudu. Xilliga beri samaaga haddaad cafido, beri xumaaga ma dalban kartid, ogow. Waxaa ka mid ah waxbaan kala gadanay, wax waxaa jira la yidhahda khiyaaru sharti ama khiyaaru lmajliso, muddo uu qofku ka soo fiirsanaya ah. Haddaa intaad soo noqoto tidhahda aniga muddadii dhinacayga waa iga bes, hasaasuu beecu igaga dhan yahay, ood kala tagtaan, intaad soo noqoto ma dii karta wey, waa iga bestii, waan ka noqday, waan ka soo fiirsan. Asaaqitu laa yacuud wey. Taas dambu weliba miisaal ka dhigayoo ka xaqi faskhin, xaqa aad beeca inaad fasakhda aad u lahayd haddaad ka tanaasusho, xaqaasoo damahu lcuquudu, cuquuddu ay kulansatay oo khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardiya ahaa, mar haddaad ka tanaasusho ma soo laba kaclayn kartid. Marka horeed ka tanaasulaysa is ilaali. Asaaqitu laa yacuud umbaa lagu dhihi. Wataabicu shayi idaa lam yufradi bilcaqdi taabicun walam yujaradi ka fasi khaatamin wakalxitaani wanaxwi ashjaarin maca albustaani. Haddii wax duuduuba la gado ama dad la siiyo oon marka la hadlaya wax gaara laga soo reebin, duuduubkiibuu isu raaci wey. Alla kan ulama jeedinaya, kanaan dib ka soo reebi lagaa yeeli maayo. Wa taabicu shayi, shayga waxa raacsan, idaa lam yufradii bilcaqdi, caqdihi iyo heshiisiyo gaditaan haddaan gaar loogu kala yeelin, taabicun kii u raacsanaan buu raacsanaan. Idaa lam yufrad walam yujaradi aan laga dhartirin wey, taasay raacsan tahay. Ka fasi khaatimin, khaatamin, kaatunta iyo faraatiga meesha madaxa kuusan Somalia maxaa lagu dhahaa? Fasun baa la dhahaa, magac kale ma leh. Kaatuntu waxna waa wareegii, waxna waa faraatiga korka meeshan kuusan. Waxaa laga yaabaa wax qurux badanood ku dhejisatay inay kugu yaallo, faraatiga baad ka gaday. Hadhow ma dhihi kartaa war faraatiga wareegan kaa gadee bahashan koree dhalaalaysa anaa gaar ugu dhejistay, kumuunan imanin, laguma soo samaynin? Maya. Ataabicu taabicun wey, waa kaa tegey kaasi. Markaad gadaysa kan kuma jira dhe haddaa rabto inuu kuu saaro. Wa kalxiitaani, gidaarka dhul baad iga gaday, gidaar baa ku wareejisan, waan ku kala baxnay. Hadhow waxaa tihi gidaarka lacagtiisii baan kaa rabaa, derbigan aan ku wareejiyey lacagtiisii baan kaa rabaa. War socaan ku leeyahay, dhulka markaad iga gadaysatan iyo gidaarkiisu waa ku jiray, taabic buu ahaa. Hadduuna ku jirin markiibay ahayd inaad tidhahda derbigaa kuma jira, ogow. Wanaxwi ashjaarin, geedo, maca albustaani, beer geeda ah, beertan cambahan kaa gaday buuri, beertan cambaha, beertaa cambahaad iga gaday.
Hadhowba waxaa tiri niyow geedkaa iyo geedkaa kuma jirin, waxaan rabay inaan kaa gado. War socaa lagu leeyahay. Marka hore maxaad u dhihi weyday geed hebel iyo geed hebel maahane? Waxyaabahaasoo dhani haddii aadan markaad gadaysa soo reebanin, hadhow kuu soo noqon maayo wey, hadhow kama daba tegi kartid. In yasqut ilaslu yusar ila albadel fataalifu lmadmuunu fiihi mactadal. In yasqut ilaslu, asalkii haddii uu dhaco, yusar waxaa loo ahaanayaa ila albadeli, wax bedelkiisa ah baa loo ahaanayaa. Wixii sharciga ahaabaa na socon waayey ama la kari waayey, biyihii baa lagu weysaysan waayey ama biyaa la waayey ama qabow bayba noqotay barafoo biyihii baa taaban weyday, waad gabagabaysan, gabagabaysi baa la aadi. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah waxa laalay wixii isagii asalka ahaa in la sameeya ay suurageli weyday, bedelkiisaa la samayn. Qof baa waa yeelay, wuu soomi kari waayey, ama xanuun joogtaa qabtayoo wuu soomi kari waayey, fidyo bixin. Wixii asalka ahay inaad samaysa ay ahayd haddaad awoodi weydo, waxa bedelkiisii ee sharcigu sameeyey baad bixin. Waxaa ka mid ah nin baad alaab ka jajabisay, alaabtii lafteedii haddii lama soo noolayn karo, maxaa la samayn? Qiimaheedii baad bixin. Qiimuhuna iyadii buu bedel ka yahay. Imisay ku kacaysaa intaas, intii baad bixin, ilaan alaabtii way burburtay. Saa darteed waxaa markaa muhim inaad ku baraarugto waxyaabaha hantida ee dadka wax ku kala gaara waa laba qaybood: waxyaaba qiime la qiimeeyo iyo waxyaaba mithli la yidhahdo iyadoo kale la keeno. Waxyaabaha la miisay sida bariiska iyo sonkortii oo kaleeta ah een waxba ku kala duwanayn, iyadii oo kaleetaad keeni. Laakiin waxyaabaha fawaariqda u dhexeeya, neef xoola ah iyo gidaar aad dumisay iyo iyagii qiimahoodii baad bixin. Laakiin de waa mushkilad hadday kugu noqdaan weeshii Cabdilla Haraare, weesha la yidhahdo ma taqaanaan? Ma taqaanaan weeshii Cabdilla Haraare? Rag yaqaanaadii ku jira waxaa la yidhi waa weyl wax dan dhaba la waayey, sac baa ugu irmaanaa, weeshii baa laga dilay, halugu dandhabaa la yidhi. Wuxuu nimayaan waxba idinkama rabo, sicii wax ka godliyaan rabaa. Lacag haddii la keenay sac ka godlin mayso, alaab haddii la keenay sac ka godlan maayo, weyl wax ordaya, weyl ordaysoo sicii ka godlisaan rabaa. War qaalin ka weyn qaado maya, ama wuxuu sicii intuu naaska afka geliyo sicii usoo istaago godladaan rabaa. Taasoo kale sharcigu ma ogola. Waxbaa wax lagaa yeelay, qiimihiisii baad qaadan ama masalkiisii baad qaadan. Fataalifu, kii dhintay ee burburay, almadmuunu ee la damaanay qiimihiisa la bixinayay oo damaanadiisa la bixinayay la dandhabayey, fiihi waxaa ka waajiba mactadala, wax u dhigma oo qiimihiisii maabaa ka waajiba, ictadala u dhigma oo qiimihiisii abaa ka waajiba. In yasqut alaslu yusar ila albadel fataalifu almadmuunu fiihi mactadal. Wuxuu yidhi wayasqutu alfarcu ida alaslu intafaa ka daaminin in saaxibu alxaqi cafaa. Wuxuu yidhi idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Waxbaa asal iyo farac isu ahaa, asalkii baa dubay, faracna wuu raacay. Tusaale ina siiye wayasqutu alfarcu wuu dhici ida alaslu intafaa, asalkiiba hadduu meesha ka baxo, ka daaminin qof damiintay wax, in saaxibu alxaqi haddii qofkii xaqa lahaaba cafaa uu ninkuu xaqa ku lahaa cafiyo. Masaladan waxaa weeye nin baa nin xoola ku lahaa, waxaa tiri hebelow anaa ninkan damiin ka ah, haddaad ka weyda kuseen. Maalinkii dambe unbuu ninkii intuu soo si la qumanaatay unbuu xoolihii ninka aad damiinatay uu ku lahaa buu ka cafiyey. Adiga ma ku weydiisan karaa xoolihii ninkii ka cafiya? Maya. Anuu nin baan damiintay, ninkiina waad cafiday, ani inta ii soo mari, anuu ninkaasaan damiin ka ah oon daba socday, isagii haddii la cafiyey waa ridaan ka bixi, hadduu bixiyo xoolihiina ridaan ka bixi, midna lagama qabsan karo. Laakiin anugu adigaa damiin ka noqday soo maaha, aninkaa waan cafiyey waxba kama rabay, adaan ku haystaa may baad cafiday soo maaha, waxoolood leedahay lama arko. Idaa saqata alaslu, aniga sideeda damaanadeeda waxay ku salaysan tahay ninkaa xoole in lagu leeyahay. Haddii xoole lagu yeelan waayo aniga damaanad layguma laha. Xoolihii ma ka cafiday, ma sugnaan waayeen, ma ku siiyey, anigu dimadaydu waa beri, waxba lagama qabsan karo. Aniga isagaa baan ku xirnay, hadday dimadiisu beri noqotaana beri bay noqon. Laakiin waxaa cagsigeedu ma aha, qad yasqutu alfarcu walaa yasqutu alaslu. Anigii damaanadii qaaday haddii aan ka noqdo ama ad tiraado adiga waxba kaama raba, damaanadii aad qaaday waan kaa cafiyey, macnaheed isaga inaad cafiday maaha, isaga xoolaha ay kuleetahay ku dhigi kartaa berri. Wayasqutu alfarcu waa dhacaa ida alaslu intafa kadaaminin in saaxibu alxaqi cafa. Masaa'il la isku qabsadaa jira marka maqaacidada ay gelayaan mise laga soo reebayaa. Ma'muum baa tahay, imaamkaagii baa sahwi ka dhacay, Sujuudu sahwina lama imanin. Adigu farac waxaad ka tahay imaamka, soo maha? Imaamkii ma sujuudin, adiga ma sujuudi mise hadduu sujuudin adi sujuud lagaama rabo. Qowlaani liahli ilcilmi, qolale idaa saqata alaslu saqata alfarcu, isagiiba hadduunan samaynin adna min baabi awlaa wey. Iyo qolale maya, yustathnaa min alqaacidati, masaa'ilkan qaacidu aqlabiya weeye. Faclam hadaaka allaahu ana Alqaacida laysa bishartin kownuha mutarida faqad taraa bacda alfuruuci khaarija ka dhigo, masalada ha laga soo reebo. Wahaakada masaa'il saasoo kaleetoo tiro badan baa ka mid a mucaamalaadka gaar ahaan. Masaladan aan ku soo gabagabaynayna cashirkeenna labadaa daqiiqa dham inagu filan. Masaladana waxaa weeye idaa batala alaslu batala maa tarataba canhu. Mas'ala asalkiiba ka burtay, wixii ka dhashay oo dhan isna waxba kama jiraan wey. Soomaalida maqal hal booliya nirig xalaala ma dhasho, hal booli oo xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Soomaalida maqal asalkiiba hadduu buro oo asalkiiba wax kama jiraan uu noqdo, wixii ka dhashay oo dhanna lagu saleeyey waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi wahaakadaa waxaa lamida in yabtul ilaslu, asalka masaladii haday wax ku salaysnaayeen hadday burto, batala waxaa buraya maa kaana fii dimnin lahu, wixii ku guda jiray oo dhan oo famastaqalla aan gaar u istaagin, waxaan gaar ka ahayn ee masaladaa ku lamaanaa ee ku xiriirsanaa ee iyada ku salaysnaayoo dhan waxba kama jiraan. Naxwulmabiici baana mustaxaqan, ninbaa alaab kaa gaday, ninbaa alaab kaa gaday, ama dayn ha kaaga gado ama kaash ha kaaga gado, markhaati baad u yeesheen ninkaa alaabtaa inaan intaa kaga gatay oo intaa u igu leeyahay, xolihiisiina ay kuwan yihiin ama dayn ahaan igu leeyahay. Tallaabo labaad, tallaabaa dhacday, tallaabo labaad baad sii samaysayoo adiga xoolihii wixii ninka kugu lahaa ama kaa sugayey baad u geysay ood siisay, gaarigii baabaad nin kala sii siisay ama kaa gata ama sii. Markii dambe waxaa soo baxday ninkii kaa gaday gaariga inuu soo xaday oo uusan lahaynba. Ninkii gaariga lahaa oo socdaa yimid oo qoorta ku dhegay, xalaaliya nin la araggaa ka dhexeeya sooma. Markhaatiyo caddayn baa loo helay ninkaa xoolihiisii horta asalkii adiga dayn lacagtaa ninkaa igu leeyahaydii kow dheh, ninka kale siisiintaadii laba dheh, maxay ku salaysnayd in beecaasi saxyay soo maaha? Beecii waxba kama jiraan, xooluu igu leeyahaydaadiina waxba kama jiro, ninkaa sii siisayna waxba kama jiraan. Ninkaa xoolihiisuu qabsan, adna ninkaa xoola hadduu kaa qaatay waa dabageli, intii nin kalunbaa dabada isku wada dhegi. Xalaaliya nin la araggaa ka dhexeeya. Idaa batala alaslu batala maa kaana fii dimnihi wey. Waxaa ka dhalatay beecii horeed kala gadateen inuu xoolihii aad kaga gadateen lacagtaa kugu leeyahay baa ka dhalatay, waxba kama jira hadda. Waxaa ka sii dhalatay qof kale inaad siisood sii tasaruftay ama sadaqa aad u bixisay ama aad waqafba ka dhigtay, waxba kama jira waqafka iyo sadaqada, waayo maa laa yamlik waa wuxuu gadayba sidiisaba. Wahaakadaa in yabtul ilaslu hadduu buro batala waxaa buraya maa kaana fii dimnin lahu, wixii ku guda jiree ka dhashay oo dhan oo famastaqalla aan gaar ugu istaagin. Naxwalmabiici si wax lagaa gaday oo kaleeto oo baana ay soo caddaatay mustaxaqan cid kale inay leedahay. Fa baatilun kow waxaa baatilun waxba kama jirin baycun gaditaankii lidaaka la gaday xaqan si dhab u horta beeca u buray. Waan kala gadanaydii iyo gaditaanku kaa gaday iyo anigaa xoolihii kugu wareejiyey horta meesha way ka baxday kow. Fa baatilun waxaa labaadoo buroo meesha ka baxay iqraaru mushtariihi, ninkii gatay qiritaankuu qirtay ogolaaday bithamanin lacag aydan sidoo kaleeto ilaa shaarihi ilaa baayicihi ninkii ka gaday u ogolaaday. Qirashadii markhaatiga aad u yeeshay inaan ninkan xoolaha uu kugu yeeshay adigu hataad qaadatidi in ama lacagtaa dayn kugu leeyahay ama aad bixisayba ama qaar kugu leeyahay, qirashadaadii aad u qirtayna waxba kama jiraan. Maxaa yeelay lianna bayca shay shayga gatay mar gaditaankiisii horaa qad tadamana wuxuu kulansaday oo ku guda jirtay iqraarahu inaad ogolaatay bima irtadaahu hamanan, wixii lacag aad ku iibsata ahaa waxaad raalli uga noqotee lacagtii iyo qiimahaad ogolaatay. Gadashadiiyo markhaatigii waxay ahayd macnaheedu inaad qirsan tahay lacagtaa in lagugu leeyahay, qirashadaadii waxba kama jiraan. Intaa wixii ka sii dambeeyana farculbaaili baailun dheh, wixii baail ka farcamaayey baailun wey. Hal booli ana niniga xalaala ma dhasho, beec baail iyo caqdi baailana cuquud saxiixa dhali maayo, cuquud saxiixa dhali maayo. Marka halkaan isaga dayno, inkastoo laba saddex kale in lagu dara ay ku fiicnayd.
Wahaakadaa sidoo kale in yabtul ilaslu, asalka hadduu buro, batala waxaa buraya maa kaana fii dimnin lahu, wixii ku guda jiray isaga ka dhashay ee aahaartiisii hee oo dhan baa buraya, oo kaasoo famastaqalla aan gaar u taagnayn, wax masale gaar uga baxsan waxaan ahayn isaga un raacsanaayoo masaa'il ku salaysana. Naxwilmabiici, mabiicda waxaa la yidhaha alaabta la gado, shayga lagaa gaday, telefoon baan kaa gaday, telefoonka waa mabiic, wixii layga gaday wey. Naxwilmabiici wax lagaa gaday oo kaleeto weeye, oo baana caddaatay mustaxaqan inuu laleeyahay ciddii kaa gaday cidadaan ahayn, mustaxaqan liaakhara wey, nin kale inuu leeyahay, oo sidiisaba tuugiyo musuq maasuq iyo xatooye iyo dhac iyo boob uu ku keenaya bililiqo. Fa baatilun waxaan waxba ka jirin oo baatila baycun beyci lidaaka kaa lagaa gaday xaqan si dhaba waxba ugama jira horta. Fa baatilun waxaa labaadoo baatila iqraaru mushtariihi, ninka iibsaday qirashada uu qirtee markhaatiga u yeelay bihamanin aydan lacag ilaa shaarihi ilaa baayici ninkuu ka gaday alaabtan gaditaanku kaa gaday waxba kama jiro. Lacagtii aad tiri waan kaga gato anuu igu leeyahayna waxba kama jiraan. Maxaa yeelay lianna bayca shay gadashada aad gadataybaa qad tadamana kulansaday ku guda jirtay oo soo raacday iqraarahu inaad qirato bimartadaahu hamanan, waxa lacagtii lagu gatay inay tahay uga raalli noqotay. Waxaa lacagta aad qiratay macnaheedu yahay alaabtan intaa in la igaga gadaan ku raalli noqday, gadadii aan waxba ka jirin ku raalli noqday in waxba kama jira wey. Wallahu aclam, sal allahu wasalam calaa Muxamadin. Waxaan joognaa marma beydka 102, laakiin 101 waa ku soo noqon doonaa. Waxoogay qayladhaan ba ay soo gaartay. Bayinatan alzim calaa man yaddaci waxallif ilmunkara waljawra adfaci waalgi dacwan bikhilaafi alxisi midla ubuwatin bigayri masi waqbal amiinan yaddaci aradda ida lam yaku qabduhu lixadin naafida waatliq alqabuula min amiini fii talafi alcayni maca alyamiini liannahu caamala biاljamiili wamaa cala almuxsini min sabiili kamuudacin wakawakiilin wawali musta'jirin mudaaribin wakawasi wakulu mutlifin lixaqin gurima bimilihi aw biاladii qad quwima ila ida kaana biidni alshaarici aw saaxibi alxaqi falaa tunaasici. Alajru waaldamaanu lan yajtamica min jihatin facrif laha almawaaqica famuktari الshayi bihi laa yadmanu wamutlifun can ajrihi qad ya'manu. Algunmu bilgurmi humaa siyaani fainama alkharaaju biاldamaani laysa licirqin daalimin nasiibu bal kulu maa yacmaluhu casiibu wamaa can ilma'duuni yaxdusu fahadar naxwu saraayatin lixaddin mac xadar wain can ilmadmuuni shayun yantashir fadaaka madmuunun lahu an yantasir. Jinaayat alcajmaa'i dii jubaaru kamaa atat bidalika alakhbaaru. Alficlu mansuubun ilaa man camila laysa ila alaamiri facrif wacdila wasulxu khayru washuruuطu naafida maa lam takun lixukmi sharcin naabida. Mustacjilu shayi calaa wajhin xudir cuqiba bilxirmaani canhu factabir. Intaas waxaan ka gaarno ayuu insha allahu tacaala maanta cashirkeennu ku saabsanaan doonaa. Mualifku raximah allahu tacaala halkan wuxuu kaga hadlay qaacidooyin dhowr ah ayuu kaga hadlay. Qaacidada koowaad waxaa weeye waa qaacida lafdi xadiid laga soo qaatay, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Hadday laba qof wax isku qabsadaan, qofka wax sheeganaya ee dacwoonaya waxaasaan lahaa ama iga maqan ama la iyeelay leh, qofkaasaa waxaa laga rabaa markhaati inuu caddayn u soo sameeyo. Qofka la haystaha ahna haddii uu inkirsan yahoo dafiro, markhaati caddayn ahna lagu waayo, waa la dhaarsadaa, waa la dhaariyaa. Wuxuu yidhi bayinatan markhaati alzim ku laazimi calaa man qofkii yaddacii wax sheeganaya oo dad haysta waxna ku sheeganaya. Haddii uu markhaatiga waayana waxallif dhaari almunkira qofka inkirsan ee dafirsan dhaari, waljawra dulmigana idfaacii reeboo ka hortag in dadku ay isdulmiyaanoo qawaacidda shariicada iyo xuduudda xuquuqdii aan la raacin. Masaladan saan sheegnay waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Waana masalatan, masaladani waa masale qadaa wey, dad la kala xukumayo Xaq la isku haysto. Marka xaqa la isu haystee qofkii qof wax ku sheegto, laba mid bay noqotaa: in qofka wax lagu sheegtay uu qirto oo uu yidhaahdo xaqaasi waa jira, si loo kala gudan lahaa ee xaqa loo kala goosan lahaa unbaa dhimane. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara waa la gudbay. Bayine iyo markhaati iyo wixii caddaynta waxa ugu xoog badnaana, inta xujo iyo caddayn loo keenana waxaa la yidhahdaa aliqraaru sayid aladilla. Qofku inuu qirto baaba xujiya daliil lagu caddaynaya ugu xoog badan inuu yidhaahdo waan qabaa xaqa ama waxa waan sameeyey. Mar hadduu sidaas yidhaahdo afkiisa laga hayo, hase ahaatee uu qof caadi a yahay, qof waalana ma aha, maankiisa waxu dhiman yahay, qof la handadayoo la qasbayana ma aha, qof la ciqaabay oo la jir dilayna ma aha, isagoo khiyaar lahoo xoroon cidi dulmihi karin baa wuxuu yidhi xaqa waan qabaa ama falkaa waan sameeyey, markhaati looma baahna. Aliqraaru sayid aladillati baa la yidhahdaa. Daliil xujo lagugu soo ogo afkaagaad ka qiratay baa ugu xoog badan. Waxa kale waa un lala daba wareegi karaa bay dhaheen, markhaatiga waa un la duri karaa, hadalkiisa intii la qodqodaa nin kala hadlaya laga soo saari karaa, hadhow inaad col tihiin baa waa la sheegan karaa oo ninkan uu kugu xumaynaya aysan markhaatiba ahayn. Laakiin adugu waxa aad qirato dambeel looga warwareega dareenkaaga iyo xiskaagina uu taam yahay, dee si lagu dhaha la garan maayo. Saa darteed hadda markaa maxkamadahan la isgeynayo, waxa u koobaadee looyarku uu ku dhihi afkaaga waraysina ha bixinin, waxna ha qiranin buu ku dhihi, inta kale anaa wada dabagedii. Markii noqon raba weeye de abqad rijaali ila allahi aladul khasmi iyo baabka markuu gelayo. Marka laakiin haddii aad adigii wax sheeganayso, qofkii kalena ku leeyahay ku inkirsan yahoo ku dafiro, muddacigaa markhaati laga rabaa. Haddii markhaatigii uu waayo, ninka kalaa la dhaarinayaa, wax kastaba ha la isku qabsade. Saa darteed ba masalada masaa'ilka markaan soo maraynay kitaabka Nadmul Waraqaadka ba waxaanu soo sheegnay asaaska baabulqadaa. Markaad qaadi ama noqo ama ha lagu dhiibta tale dad aad kala xukumayso, si aad qaacidadan iyo naska ay xambaarsan tahay aad u isticmaasho, inta aadan wax kala gelin waa inaad kala saartaa horta yaa muddaci ah, yaa muddacaa calayhi. Halkaa hadday kaa fakato ood mas'alada halkaa kaa hoos baxdo, waxaad kala garan waayey yaa markhaati laga rabay, yaase dhaar lagu lahaa. Masaladu way qasan tahay marka. Saa darteed baabulqadaa waa inuu bartaa qofku yaa muddaci ah, yaa muddacaa calayhi ah, yaa haysta ah, yaa la haysta ah. Marka u horaysa inaad ii kala saara tiraada weeye. Ni ood kala ood mararka qaarkood ood ku wareeri, nin walba waxunbuu daldali. Inta aadan masalada xukunkeeda u gudbin waa inaad dhiraan dhirisaa keebaa muddaci ah, keebaa muddacaa calayhi ah. Walidaalika qaaluu tamyiizu xaali almuddaci waalmuddacaa calayhi jumlatu alqadaa'i waqaca. Qadaha iyo baabulxukm duub ahaan waxaaba asaas iyo lafdhabar u ah muddaciga iyo muddacaa calayhiga inaad kala saarto. Tamyiizu xaali almuddaci waalmuddacaa calayhi jumlatu alqadaa'i waqaca. Falmuddaci man qowluhu mujaradun min aslin aw curfin bisidqin yashhadu. Maanaa qasaidkii fiqiga, manduumaadkii fiqiga ay dheeraa. Intaa markaad gaarto qaacidada guudeen haysan ee naskuna tilmaamay, waxaa dhaarta muddacaa calayhi qofka la haystaha ah, waxaana dhaaranay, waxaana markhaati laga rabaa qofka muddaciga. Waxaynu soo marnay qawaacidda fiqiyada iyo usuuliyada furuuqda u dhaxaysa inay aqlabiya qaacida fiqiyadu tahay ka mili maa fiiha min istitnaa'in. Haddaba qaacidan yustathnaa minha ashyaa, waxyaabaa laga soo reebaya. Waryaale bahalka naga qabto ama haddana soo noqda. Ayib, markii waxyaabaha laga soo reebaya mid shalay baynu soo marnay, alqasaama wey. Nin baa la dilay isagoo reer ay col yihiin agyaallaa la arkay, dee wax dilayna lama arag, isagiina way inkireen. Qasaamadu asaasan waxay ka bilaabataa qoladii ninkaa ka dhashay hadday yidhahdaan nin wiilka ninkayagii reer hebelun baa dilay, waana damu lows oo astaamaa la hayaa laakiin caddayn lama hayo. Waxaa la leeyahay ninkan haddaad reerka ku sheeganaysaan 50 dhaarood mara inay dileen ninkan. Haddii ay yidhahdaan annagu ma dhaaran karno, waxba maana arkaynin, Dhaartii waxaa lagu celin qoladii wax loo haysto, 50 idin ka mid a ha dhaarataa la dhihi. Waana qisadii Ibni Cumar waxay warinaye, Xuwayisa iyo Muxayisa ay Khaybar tageen, way wada socdeenoo beer nimanka Yuhuuda meelay joogaan bay beertii soo galeen. Nimankaasina muslimiintu ay hoos imanayeen oo heshiisyii ay ku hoos noolaayeen. Labadii nin beertii nabad bay ku soo wada galeen, labadoodaa wax muslimiina ka jooga meesha. Way kala tageen beertii, saaday u kala tageen buu mid baa qaylo maqlay, wuu soo orday ninkii oo la gowracay oo meyd dhiig galgalanayuu u yimid, ninkiina waa dhintay. Wax gowracayna ma arkeynin meeshana, waxaan yuhuudayn ma joogo. Nabigu u yimid alayh salatu slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi nimankii way dileen. Nimankii baa loo yeeray, waxay dhaheen maanaan dilin. Waxaa la yidhi 50 dhaarood Muxayisow dhaaro. Rasuulka ilahi seen u dhaartaa dishay maba arkeynin, waxaan arkeynin maan ku dhaaran. Wuxuu yidhi haddaba Yuhuudi 50 dhaarood ha idiin dhaartaan. Waxay dhaheen war niman rasuulka niman ilaahay ba rumaysnayn maaba dhaar biyo kaban. Nabigu alay salaam ibilu sadaqa, geelii sadaqada ahaa buu magtii ninkii ka bixiyey. Laakiin masalada xogoo daliilku waxaa weeye iyagii muddaciga ahaabaa dhaarta la yidhi, muddacigii baa dhaara la yidhi. Waxaanan ogeyn albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Masaladana ka soo hartay. Waxaa kaloo ka soo haray masale labaad. Ninka markhaati baa laga rabay, laba markhaati ah, mid buu hayaa, hal markhaati uu hayaa, kii labaadna ma hayo. Ma waxaa la dhihi markhaatigii mar haddaadan nisaabkii oo dhammaystiran haynin qoladan baa kuu dhaaran? Maya. Waxaa la leeyahay soo nus ma haysid, nuska kale dhaar ku kab. Waana xadiidka Abi Hurayra ee qadaa bilyamiini maca ashaahidi, hal markhaati ninkii haysta dhaar ku kab baa layidhi, booska markhaatiga kale dhaar geli. Saas darteed masaa'ilkaasaa ka mida masaa'ilka ka soo haray. Bayinatan markhaati alzim waxaad ku laasimisaa calaa man yaddaci, qofka dacwoonaya wax sheeganaya eele waxbaa iga maqan ama waxbaa la iyeelay ama waxbaa la iga haystaa. Waxallif waxaadna dhaarisaa haddii markhaatigii la waayo almunkira dhaari. Ninkii inkirsanaa ee dafiray markii dhaarta lagu yeesho labaa u furan: inuu dhaarto oo la yidhahda iriddaa ka baxka, kalena la yidhahda maanta kadib ninka adoo daba socda laguma arki karo. Markhaati waad weyday soomaha, wuu dhaartay, khalaas, sheekadaas way dhammaatay, way xiran tahay. Iyo isaga laftiisii dhaarta inuu ka baqo oy dhaartii ku adkaato waxoogay, waxaa u furan waxa la yidhaha raddulyamiini. Hadda kuwaan soo maraynay qasaamadii dhaarta kuwii la yidhi markii yidhaha annaga ma dhaaran karra hala idiin dhaarta soo lama dhihin. Masalatu raddilyamiin xadiidkaasa asal u ah inuu yidhahdo ani dhaaran maayo, isagu ha ii dhaarto, dhaartii isagaan ku celiyey, isagu ha ii dhaarto. Hadduu yidhahdo isagu ha ii dhaarto, ninkii muddaciga ahaa baa la leeyahay markhaati waad weyday, dhaartii baa lagugu soo celiyey, dhaaro, xaqaagiina qaado. Hadduu yidhahdo dhaaran maayo aniga, isagu muu dhaarto, sheekadaasi miis miis bay ku dambayn, waa lagu kala dareeri. Ninkani xaq buu lahaa inuu soo wareejiyo, in la dhaarsato xaqii koowaad baad lahayd, isna sharcigu xaq wuxuu siiya inuu kugu soo celiyo. Xoolahan ma hubtaa ma kaa maqan yihiin, ha dhaaro. Haddaad dhaarta adigana diiddo inaadan waxaad hubto meesha kugu yoolin baa caddaatay, waad iska tegi. Maanta kadib laguma arki karaa lagu dhahdo ninkaa taftiya faraqa haysta ama dhaaro, dhaar baa lagugu soo celiya xaqaaga. Haddaad ishubto aakharo dambaabi maysid ee kitaabka gacanta geli. Laakiin markaasaa laga hadlayo dee dhaarta kitaabka daday u sahlan tahay baa jira. Fuqahadu waxay yidhahdeen qaarkood mutaakhiriinta, war dadka dhaarta kitaabka ilahay in lagu dhaartay iyo ilahay in lagu dhaartay ay u fududahay, laakiin waxyaabo kaloo been inugu dhaarta ku adag ay jiraan, maxaan samaynaa? Waxyaabo badan baa soo baxay haddaba oo ataxriifu bialaaqi la yidhahdo xilo fur ama la yidhaahdo waxyaabo lamida. Waxaa masaladaa garab socota dadka qaarkii awliyada ku dhaaray iyo sheekh hebel ku dhaaraa uga daran ilahay ku dhaara, soo maa? Taa iyada baabu shirki weye, ku dhaara la dhihi maayo, ma shirkiga la gelin dadka, shirki uu yeedh weye taas. Taasi waa masalada koowaad, qaacidada koowaad. Waljawra dulmigana idfaci celi oo dadka ka celiyo, ninka nin waliba jidkiisii mari markaad kala xukumaysa. Waalqi dacwan bikhilaafi alxisi, waalqi waxaa tuurtaa oo diiddaa in la dhagaysto oo maxkamad la keenaba dacwan sheegasho bikhilaafi alxisi. Tanna waa masalatii hore ka soo hartay wey. Xiska iyo waxa la arkaba ka hor imanayso aan dhiciba karin.
Ninku hadduu soo dacwooda dacwo aan dhiciba karin, waxaan dhiciba karin buu ku soo dacwooday. Dacwada albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara miyaa la dhihi? Maya. War waxaan ma dhici karana dhaaf baa la dhihi, waxa dhici kara horta keen. Tusaale, mithla ubuwatin bigayri masin, aabbanimuu sheegtay ninkii ilmahan isaga inuu dhalay. Nin baa ku dacwooday, ninkan anaa dhalay waana isku da. Ma dhici kartaa? Ama nin kaba da'weyn buu wuxuu yidhi anaa dhalay. Waxaa leeyahay dacwada intii la dhegaysto oo labadoodii laysu keeno, war ima dhalin waan dhalay, nin la eg ama kaba weyn ama da ahaan uusan dhali karin, sanad iyo labuuba ka weyn yahay. Waxaa la yidhi tani waxaan dhici karin weeye, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara kuma jirto, warada tag baa la dhihi edab malihidi. Ama bikayri masin buu sheegtay, weligiiba ma guursanin, ilmahan anaa dhalay buuri. Waxaa masaladan soo gelaya aabbaha iyo hooyaday isshukaansanayaan, anoo subxaanyaa dhex maray, anoo subxaanyo ah ama geedkay hoos isku shukaansanayeen baan taagnaa. Markay ishukaansanayeen adigu nin weyn baad ahayd. Kuna wuxuu yidhi baa la yidhi duqaydani dhalay moogtahay anaa isbaray waagay ishukaansanayeen. Marka waxaasoo kaleeto dacwa bikhilaafi alxisi wey. Maalin dhexdaas Sheekh Xasan waxaan maqlay isagoo leh masaajidka sigiska nin jooga oo wuxuu yidhi haddaan magacaabo sheegaa la garan, kol baan ninka waan garanayaa. Baa laba reer oo la yidhahda laba qabiil oo mid isagu uu ka dhashay, ninka nool qabiil buu ka dhashay. Hadduu odaygaa uu ku abtirsanaya abtirsada waxaa laga yaabaa 8 9 inuu sii tirsado ugu yaraan, sidaa la iigu qiyaasay. Isaga qoyska uu ka dhashay intaa uu ka tirsanaya iyo qoys kaloo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhahdaa isku hooyay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi duqdii labada reer dhashay anaa qabi jiray. Waalqi dacwa bikhilaafi alxisi. Waxyaabaha mustaxiilaadka oo kaleeta lama dhegeysto. Waxyaabaha mustaxiilaadka ah hadduu dacwad ku soo gudbiyo qofka waxaa la leeyahay waad waalan tahaye, goortaad miyirsato qof caaqiloo miyir qabiya wax dhici kara annagu dacwad u qaadnaaye, waxaanoo kale ma dhegaysanee orod iska tag baa la dhihi. Ninkii qaadi noqdana waxyaabaha iyo wax ka daranba way ku soo mari. Anugu waxaan goobjoog ka ahaa gaari aan saaraa nin leh daqsi baa dadka nafta u keenay, daqsigan iska cariir daaye daaye walaalaan nahay hooyayna wada dhashee, war maxaad saa u leedahay? Markhaatiya caddayn baan u hayaa buy. Hata waxaan idhi waxaa weeye bikhilaaf alxisiga tii ahayd weye. Tanoo kale dadka iyo daqsiga isku hooyo walaalaha dacwad la dhegeysta maali xujiya daliil loo raadiyo uma baahnee, inay baatil iyo been tahay way iska caddahay, hor naga dhaaf. Marka waxyaabahan oo dhan haddaad meel qaadi ah fadhiisato ama mujtamaca dacwadooda ay kuu timaado, waxaa laga yaabaa mar kastaba inay ku soo marto wax weligaa aan madaxaaga ku soo dhicin inay dhici karaan. Weligaa waxaan madaxaaga ku soo dhicin inay dhici karaan baa maalin kasta laguu keeni, oo kharaa'ibka iyo mashaakilka illa waxaad meel u fadhidaa mashaakil xallin, mashaakilna midba midkay ka sii daran tahay baa laguu keeni. Marka waxyaabaha laga soo reebay bayinatan alzim man yaddaci, bayinatan alzim calaa man yaddaci, ninkii sheegtaa kamida wax bikhilaafi alxisi ah. Waalqi waxaa tuurtaay waxba aadan ka soo qaadin baa lagaga baahan yahay dacwan sheegasho oo bikhilaafi alxisi da aragtida iyo wax sida muuqata ee la taaban kara ka hor imanaysa. Mithla ubuwatin inuu aabbo yahay oo ilmo dhalay buu sheegtay bikayri masin, isaga oo naagba taabanin, anuun weligeyba guursanin naag agteedana marin baan ilmo dhaloon carruur leeyahay buu. Taa waxay yidhahdeen culimmada qaarkood waagii hore baysa ahaan jirtay, laakiin hadda ubuwatan bikayri masin baa jirta. Masalada talqiixu sanaaciga la yidhahdo wey, hadday nin naag isguursadaan way dhici kartaa masalada maanta, ubuwatan bikayri masin way dhici kartaa. Ninka hadduu naag guursado meher xalaala isu hayo oo biyihiisii la qaado iyagoon is arag, isaga biyihiisi laga qaado oo iyada ukunteedii lagu daro oo ay sidaa ilmo ku dhashaan, ilmaha yaa dhalay? Isagaa dhalay sooma? Miyay istaabteen? Mitla uwatin bikayri masin. Hadda masaladu sidii hore ma aha. Masaladaasi masale cusub oo casrigan bilaabatay ma aha.
Waa masalo fuqahadeennii hore ay ka hadleen, dad qaar baa moodi masalada inay cusub tahay. Waxaa la yidhahdaa mas'aladan istidkhaalu lmaniyi, masalada la yidhaahda wey. Hadday haweentu biyaha ninka intay qaadda ay isku shubtay yidhahdeen fuqahadu ka hadli jireen, oo ilmo ka dhasho, ilmaha xukunkiisu muxuu yahay? Meher maysu haye mise isuma haynin, isagaa dhalay, xalaal weeye. Masaa'il tiro badan baa ka dhashay. Laakiin hadda sida loo dhaqmayo ee wax la isugu darayo, qaar baa carruurtii la garan la'yahay, aabbahood la yaqaanaa, laakiin hooyadood la garan la'yahay. Weli maaragtay ilmo dhashay oo islaani dhashay oo yaa hooyo waa la isku haysta, oo xataa culimmadii shariicadii iyo fuqahadeenni isku haystaan hooyadii waayo. Waxaa la yidhi mararka qaarkood Islaam baa intii caloosheeda laga kiraysto baa nin iyo naag biyahooda intii laysku daraa mid kale caloosheeda la dhigaa, iyadaa caloosha ku haysta, 9 bilood markay u dhammaatay dhashay. Ilmaha miyada hooye oo caloosha ku waday mise tii ukunteeda laga beerayba hooyeba? Masale nisaac iyo muran aad u adag fuqahada ka dhex taagan yahay wey. Tani waa sidii hooyo nuujisay oo kaleetay ka dhigan tahay, iyo maya xamalatu ummuhu karhan wadacatu kurhan, sooma? Waa masale muran dheer ka taagan yahay. Marka noloshu maalin kastaba masaa'il iyo qaab daranoo dhibano cusub. Waagi hore aabba laysku haysto baa naqiinay, hooyo laysku haysto miyaa naqiinay? Waxaa la yidhi hooyada uurkeeda la kiraystay iyo midda ukunteedii la beeray, ilmahan yaa dhalay? Midee baa dhashay ilmahan? Mid calooshay ku siday, midna ukuntay leedahay. Tilmaamihii ilmaha iyo wuxuu ka samaysan yahay oo dhan tii ukunta lahayd buu shabahaa, laakiin calooshuu ku soo koray iyo halkuu nafaqada ka qaadanayay, meeshuu jiifay iyo kafoosha iyo sakaraadkeena mid kale wey. Tanaa dhashay maya, tanaa dhashay maya, tanaa dhashay maya, tanaa dhashay. Ilmihiiba banaanka taagan baa waxaa laleeyahay hooyadaadii run tahayda wey. Ee haddaad dhibatay berri xoolahaaga dhaxalka ku lahayd ma tanaa mise waa tan? Masaa'ibka faraha lainoo geliyey sumid arag. Calaa kulli xaal ka soco. Waqbal amiinan yaddaci aradda idaa lam yakun qabduhu lixadi naafida. Waqbal waxaad aqbashaa amiinan nin aamin ahaa oo yaddaci radda inuu celiyey xoolihii iyo hantidii loo dhiibay uu hayey sheeganaya, idaa lam yaku haddii aanu ahayn qabadahu xoolahaa mid guddoomay oo u qaaday lixadin isaga dantiisa iyo maslaxatiisa u qaaday, dantaasoo naafidan sidaa ku fushay oo dhacday. Waxaa jira qofka sidiisaba xoolo iyo hanti ula lahayn gacantiisu hadday soo gasho laba qaybood buu u qaybsamaa. Hayntaa uu hayo in la yidhaahdo waa yaddu amiinin, qof xoola lagu aaminay oo hanti lagu og yahay wey, iyo inuu yahay yaddu daalimin muctadin, nin xoolahan xaqdarro ku qaaday oo dhacay ama xaday ama jeeb siibay. Mar haddii ay labadaa u qaybsameen, ninka xoolaha qaaday ee jeeb siibay yaduhu waxaa la yidhahdaa yaddu damaanin, xoolaha wixii soo gaaroo dhan waa laga rabaa ee dhibay soo gaara. Ninka kale sida sharcigaa ku qaadayna yaduhu waxaa la yidhahdaa yaddu amiinin. Yaddu amiin waxaa ka mida ninkii tobalcaaro kaa qaatay, waxaa ka mida ninkii wax kaa kiraystay, waxaa ka mida ninkaad wakiil ka dhigatay, waxaa ka mida ninkaad ammaanada u dhiibatay, waxaa ka mida nin xoolo loo dardaarmay inuu gacanta ku hayo. Dhammaantood waxaa la wada yidhaahdaa yaduhu yaddu amiinin. Xoolaha wixii soo gaara inuu isaga xadgudub ka yimaadiyo dayacaad ma ahane ma dandhabayoo laguma laha. Kan kale laakiin wixii soo gaara xataa malakumowt samada hadduu uga yimaado waa lagu leeyahay xoolihii. Xooluu soo xaday, wuu soo boobay, wuu soo dhacay, wuu soo jeebsiibey, wuu soo bililiqaystay dheh, macyada tirada badan ee loo yaqaano. Xoolahaas xataa neefkii xoolaha isagoo haya hadduu malakumowt samada uga yimaado xoolaha neefka waa lagu leeyahay, maxaa gacantaada geliyey wey. Laakiin ninkan kale hadduu isagu xadgudub sameeyo ama ammaanadii dayaco wuu dandhabaa, haddaanu isagu dayicinna dandhow laguma laha. Yaduhu yaddu amiinin baa la yidhahdaa, waa gacan ammaano haysoo la aaminay. Kanna waxaa la yidhi yaduhu yaddu dulmin wactidaa'in, gacan dulmi iyo xadgudub ku timid wey. Haddaba ta dulmiga iyo xadgudubta xaggaa inaga dhig. Yaddu amiinintii baa laba mas'alo uu kaga hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala. Xoolaa laguu dhiibtay, ninkii xoolihii nin baa u dhiibtay, hadhow buu wuxuu yidhi xoolihii ninkii ii dhiibtay waanu celiyey, xoolaha ninkii lahaa baan gacantiisa geliyey. Ninkiina wuu inkiray, wuxuu yidhi iimana soo celinin, iimana dhiibin. Masaladanna waxay istitna iyadana ka tahay Alzim bayinatan calaa man yaddaci. Ninkan wuxuu ku dacwoonayaa oo sheeganayaa xoolihii waan celiyey. Ninka kalena wuxuu leeyahay maya, ma arag xoolaha waxaan ku dambaysay, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana weeye, ninkaa gacantiisaa lagu ogaa yaddu amiinka. Laakiin waxaa la yidhi hadda taa qaacidadii guud waa laga soo reebayo, hadduu yidhaahdo xoolihii waanu celiyey ninkan, gaarigaan ka soo kiraystay waanu celiyey, waxaan kan ka soo qaaday waanu celiyey, waxaa la leeyahay ninkii kalena uu inkiro, alqowlu qowlu lamiini, hadalka waxaa la aqbalayaa nin kale waan celiyey, laakiin waa la dhaarin, dhaar buu ku kabi haddii la isku inkira wey. Mas'aladaasi xaalad baa laga soo reebay. Xoolahan markaad yaddu amiin aad ahaatid ee qaadanaysay, haddaad dan iyo maslaxad taa u qaadatay, xoolihii waan celiyey lagaa yeeli maayo. Caariyay ahayd, caariyada waxay ahayd ninkan xoolihii waad ka qaadatay inaad intifaacsato biduuni muqaabil, adoon isaga waxba siinaynin. Haddana haddii isagoo ixsaankaa kuu sameeyey waanu celiyey keliya la iska yeelo, ninka waxaa weeye waa xogay waxaad oga soo qaaday xoolahan soo maaha ninkan inaad ku intifaacdo, haa, bilaa muqaabil buu caariyada ku siiyey isagoon waxba kaa qaadanin soo maaha. Ma muuqato inuu maanta kugu xadgudbayo uu kuleeyahay xaquusan lahayn inuu kaa qaato uu doonayo, uma muuqato, uma eka, sababtoo shalayba isagoon waxba kaa rabin buu ku siiyey. Adiga ninka xaqiisii cadday markhaati keen wey. Markaas waxay yidhahdeen waad ka soo kiraysatay, kirada adaa u baahnaa soomaa waxa inaad kiraysato, waxaad tidhi waanu celiyey, waxaa la leeyahay maya, hadduu isagii inkira markhaati keen baa lagu leeyahay, sababtoo xoolahani gacantaadu ammaanaha noqoto, laakiin markay ku soo gelayeen dan iyo maslaxo aad leedahay bay kuu soo galeen. Laakiin hadday ahayd alaabtan meel ii dhig, ama ay ahayd dardaaran xoolahan lagala dardaarmay carruurta iyo xoolahan iyo u hay, uu yidhahda waan siiyey xoolahoodii ama waan soo celiyey ama ammaanadaadii waad iga qaadatay, marka waxaa la leeyahay alqowlu qowlu lamiini. Taasuu tilmaamo, wuxuu yidhi waqbal waxaad aqbashaa amiina nin aamin ahayoo yaddacii sheeganaya alradda inuu celiyey, idaa lam yakun waase haddii aanu ahayn qabadahu xoolaha mid u qaatay lixadin isaga dantiisa u qaatay, kaasoo naafidan saa ku fulo saa ku dhammaaday, dantiisa intuu u qaatay saa haddii heshiiska lagu kala tegay aanu ahayn, hadalkiisa waa la aqbali. Taasi waan celiyeydii weeye. Laakiin neefkii xoolaha uu dhintay, ama waa la xaday gaarigii, ama gaarigii wuu burburay, ama dabkiibuu raacay, wixii waa dhintay hadduu yidhaahdana, wuxuu yidhi wa atliqi alqabuula, ninka amiinkaa in warkiisa la aqbalayo itlaaqoo ha kala qaadin, min amiinin amiinin laga aqbalayo fii talafi lcayni, cayntii iyo xoolihii inay dhinteen, maca alyamiini isagoo dhaar ku daraya. Hadduu yidhaahdo waa dhintay wixii, gaarigaan kaa kiraystay shil baabuur buu galay oo wuu burburay, ani gaarigaygii baan kaa rabaa, ma soconayso sharcan. Hadda waa la iswada qabsan, kuleetiga isku wada dhegi. Ani gaari baad iga kiraysatay, gaarigii aad shil hadduu galay aduu kaa galay, hadduu ictidaa iyo xadgudub ama sbiid aan loo baahnin ha ku socdo, ama meel aayar la wadayo khayru mas'uulnimo ha u wado, ama isagu shuruuddii gaariga iyo waxyaabihii loo baahnaa in laga ilaaliyo in gaariga lagu wado isagoon ka ilaalininon olyadiisi iyo biyihiisi iyo kontaroolin highway iyo wadda ha saaro, kadib gaarigii ha qarxo ama motoorku ha duqeeyo iyo waxyaabaha lamidkaa, kuwa waa tacadi. Waxaa leedahay gaariga iska bixi lacagtiisi, laakiin wuu daryeelay, wax walbuu sameeyey, laakiin wax awooddiisa ka baxsan baa ku dhacay. Isagoo khadkiisii haysta baa gaari khadka kale ka soo baxay, dhac waa ku dhuftay, waa ku dhuftay, ama gadaal intii lagaga dhuftay buu meel aan loo meel ilahay og yahay ka dhacay, ama isagoo highwayga hayuu taayir u baxay, taayir baa u baxay, ilaa aakhirihi. Waxyaabaha saasoo kaleetee awoodda darawalka ka baxsan ee la yaqaanay, waa tusaale gaarigaan u soo qaadanay, hadday ku dhacdo gaarigii waa burburay, sabir iyo iimaan allaha kaa siiya wey, warkiisa waa la aqbali. Alaabtii caariyada aad u qaadatay gaarigaad caariyeysatay waa burburay, sabir iyo iimaan allaha kaa siiya wey. Wa atliqi alqabuula, in la aqbalaya hadalka itlaaqoo duuduub, ma dantiisay ahayd mise ma ahayna kala qaadin, min amiinin amiinin laga aqbalaya fii talafi lcayni, cayntii iyo xoolihii inay dhinteen, macalyamiin oo isagoo dhaar ku daraya. Maxaa yeelay liannahu isagu Caamala biljamiili, si wanaagsan buu ula dhaqmayoo ammaaniyo xooluu ku hayey. Wamaa cala almuxsini, ninka muxsinka ee samafalayna ma laguma laha min sabiilin, dariiq lagu cadaadiyo oo culays lagu saaraay ma jiro. Waxaa tiri warniyo alaabtan ii ilaali, ii xafid, waan kuu xafiday, tuugaa soo dhacday oo la tagtay, aniga maxay tahay dembigaan galay? Ama xaafadii baa dab ka kacayoo gaarigii halkii gawaaridu yiilee yaalla baa dab la tegey oo dab gubay, ama tuug baaba timidoo baf gaarigii waa la dhacay. Ammaanaan kuu hayey, ammaanada lagu hayey bay waxay dhaheen laba nooc weeye, liannahu caamala biljamiili. Midna adigaaban xil iyo mas'uuliyad kuu qaaday oo ama wakiil kuu ahaa ama ammaano kuu hayey ama dardaaran aad igaga tagtay. Midna xoolahaagii oon kuu xafidayaan hayey oo aad iska cuni lahayd ama wax iska samayn lahayd baan lacag ijaarkii lacag baan kaa siinayey, isagiina waan kuu ilaalinayey, lacagna xoolana waan kaa siinayey. Marka adiga laftaadu gaariga waxaad iiga kiraysay dan baa kuugu jirtayoo wanaag baan kuu galay markaan ijaar ku siiyey, ee haddaadan u baahnayn mabaad iga ijaarteen. Marka nin hadda ijaarkaagiina ku siiyey, gaarigana ku ilaalinaya, wax awoodayda ka baxsan ku dhacay oo gaarigii burburay, waxba iguma lihid wey. Laakiin Soomaaliya ka dhaadhicin kuleetiga la isku dhegan yahay. Tusaalayow dadka yadoodu yadda amiinka ay tahay, ka muudacin, nin ammaane loo dhiibay oo la wadaaca dhigay, wa ka wakiilin weeye, wa waliyin, nin dadka arrintooda maamulayo agoontii iyo dadka yaryaraa gacanta xoolahooda ku hayay weeye, musta'jirin wa musta'jirin, nin wax kiraystay weeye, mudaaribin, nin xoolihii ku shaqaynayo faa'iida qaybaad ahaydeen weeye, wa ka wasiyin, nin loo dardaarmay agoontii ilmaha yaryarkaa inuu arrintooda xoolahooda hayo weeye. Intaasoo dhan baa ka mid ah. Mudaaribka ama mudaarabada waxaa la yidhahdaa magac kalena fuqahadeena baab alqiraad iyo muqaaradana way yidhaahdaano, nina xooluhu leeyahay, nina xoogguu leeyahay, faa'iidadana si bay u qaybsanayaan ay ku heshiiyeen, ama 50 50 ha noqoto, ama 50 ama 60 iyo 40 ha noqoto, ama 90 iyo 10 ha noqoto, hadda say ku heshiiyaan. Wa kullu mutlifin lixaqin gurima bimilihi aw biladii qad quwima. Wa kullu mutlifin, qof kastoo wax burburiye oo wax dila, lixaqin xaq burburiya, gurima waxaa laga dandhabayaa bimilihi isagoo kaleeto, aw biladii kiiba ama lagaga dandhabayaa qad quwima lagu qiimeeyey. Ninkii wax geysta oo xoolo iyo hanti burburiya waxaa laga dandhabaa hadduu xoolahaasi wax la mid ay leeyihiinna ku lamida keen baa la leeyahay. Haddii aynan xoolahaasi wax la mid oo 100% lamida jirinna waxaa la leeyahay waxaad keentaa qiimihiisii. Waxaa ka mida wuxuu kaa daadiyey sonkortaadii, kiilo sonkoroo noocii aa la leeyahay ka soo gad suuqa. Beriiskaagii buu kaa daadiyey, inta in leegoo beriisoo noocii a suuqa ka soo qabaa la leeyahay. Bakeeriyaha hadda la yaqaanuu kaa jebiyey, kii oo kale keen baa la leeyahay. Laakiin bakeeriga kii oo kale keen ma la dhihi haa oo maya. Kuu kaa jebiye hadduu cusbaa kan kalena ka cusub keen baa la dhihi, laakiin kuu kaa jebiye hadduu duug ahaa iyo ku cusub isku mid miya? Wa min hunaa buu muqawamaadku geli, waa la qiimayn. Bakeeri cusub iyo mid duugana isku lacag ma aha. Shaati buu kaa gubay iyo sarwaal ama suur iyo fotashaari buu kaa gubay. Haddii uu cusbaa waa la yaqaanaa, laakiin sida khaalibkaa waa la qiimayn. Imisuu ku fadhiyey qiimihii uu hadda joogay iska bixi, isagoo cusub ama gacan labaada. Waxaa lamida gawaarida. Gawaaridu mithli ma aha, waa muqawam. Waayo gawaaridu inta ay la isticmaalayay lama yaqaano makiinadiisu waxa ay qabto, waayaradiisu iyo beebabkiisu waxay yihiin lama yaqaano. Markii la isticmaalaba gawaaridu way kala hor dhammaadaan. Gaarigan oo noocaasa oo sanadkaasa oo shuruud xaaladiisi iyo tilmaantiisi iyo asuu ku sugan yahay saas tahay, imisuu joogay, intii baa lagaa qaadi. Marka waa kullu mutlifin, nin kastoo wax burburiya, lixaqin xaq dad kale leeyihiin burburiya, gurima waxaa laga dandhabaa bimili isagoo kaleeto hadduu wax lamida leeyahay, aw biladii ama kiibaa laga dandhabaa qad quwima lagu qiimeeyey, ilaa idaa kaana inuu yahay burburintiisa iyo waxyeeladaa uu geystay biidni shaarici, sharcigu inuu u fasaxay waxaa inuu sameeyo maahane, aw saaxibi alxaqi, ama ninkii xaqa lahaabaa u fasaxay. Falaa tunaasici, hadoodin buu taa haba ka murmin. Sharcigu wuxuu amray in wax la qisaasto, qisaas xaqu inaanu bixiyey. Ninkii baa nin qisaastay, waxaa la dhihi naftanaad geysay xudakm diyadeedii keen, may idni shaaric buu ku qisaasay.
Ama ninkii xaddu sariqa iyo xatooyuu galoo gacangoyn baa lagu xukumay. Nin baa loo soo diroo lacag ku qaatay oo jag gacanta siiyey ama tatawuc uu siiyey. Gacantaad goysay dankeedii baa lagaa rabaa maa la dhihi? Maya, ilaa biidni shaarici. Waxaa kaloo shaarici uu ogolaaday wax alaalay wixii sawirada jooggalehee tamaatiisha la yidhaahdo baa nabigu wuxuu amray in la burburiyo. Nin baa meeshan wuxuuba ku gataa dukaanka uba yaallaba tamaaiilun buu gadaa ama sameeyaa. Qolaa u timidoo ka burburisay, ma loo dandhabi? Maya, ilaa biidni idaa kaana biidni shaarici. Nin baad u timid qalabkii muusikada iyo kabankaad ka jajabisay, ma la dandhabi? Laa, ilaa biidni shaarici. Kaban iyo muusike iyo waxyaabaha heesaha iyo haddaad cagta la mariyo biidni shaaric baa lagu burburiyey, dandhow ma leh. Haddii xoog waa gaar iyo qori caaradi waa kuu qaban gaarka iyo masaalix masaajid gaar wey, laakiin xukum sharciga hadduu jiro ninka uu soo dacwooday waxay yidhahdeen ka taksiiri aalati lahwi waarabi baa la yidhahdaa. Kabanka iyo muusikada weligood way jiri jireen, noocyada iyo magacyada iyo qaabka waxay ka samaysan yihiin baa la kala duwaye. Alkuubatu iyo waxyaabaha badan ee la sheego, altablu waalkuubatu ilaa aakhirihi waalmizmaaru, dhammaan fuqahadeena way ka hadleenoo kuwa haddaad burburiso waxay yidhahdeen dhibaato ma laha ilaa biidni shaarici aw saaxibi alxaqi, ama ninkii xaqan lahaa baa burburi ku yidhi. Nin baa intuu ku ordure wuxuu ku yidhi orod neefkan ii gowrac, waad u gowracday, neefka lacagtii baa lagaa rabaa ma lagu dhihi? Maya. Waad heshiiseen oo guriguu hagaajinayo dhinacaa ka dumi ama gidaarkaa ii dumi ku yidhi, waa dumisay. Hadhow ma ku dhihi kara anaa gidaarkaa dumisay lacagtii baan kaa rabaa? May, ilaa saaxib alxaqi wey, isagaa ku yidhi dumi, falaa tunaasic tahaba ka doonin wey. Alajru waaldamaanu lan yajtamica min jihatin facrif laha almawaaqica. Alajru ijaarka qaadasho iyo wadamaanu in la dandhabaay lan yajtamicaa min jihatin kama kulmaan. Wuxuu ku leeyahay wixii inaad ijaarato ood kira ka bixiso iyo wixii adiga tacadigaaga iyo gacantaada aan ku gaarin inaad dan dhowdo, labadaa laysma raacin karo. Haddii lagu yidhaahda waa dandhabi, kira laguma laha. Haddii lagu yidhaahda kiradaad bixinna, dandhow laguma laha, haddaadan adigu xadgudub samaynin. Masaladani waxay farac ka tahay qaacido soo socoto hal beyd kadib iman doonta. Marka wuu mithaaliyey tan lafteeda, wuxuu yidhi famuktari shayi, qofkii shay kiraysta, laa yadmanu bihi, shaygii ma damaano oo ma gudo haddii waxaan isaga gaarsiin inuu soo gaaro. Wa mutlifun, qofka wax dilana, can ajrihi ijaarkiisa qad ya'manu, inuu ka aamin noqdaa la arkaa. Qadaa wuxuu leeyahay masaa'ilkan khilaaf badan baa ka taagan, masaa'ilkan khilaaf baa ka taagan. Masalada laba wuxuu yidhi laba arrimood buu hal tusaaluu ka bixiyey. Wuxuu yidhi qofkii shay kiraysta ma damaanayo, waxaan isaga xaggiisa kaga imanin ee si kale ku soo gaara isaga laguma laha. Waayar korontaa qaraxay gurigii kuu kiraysnaa, dabkii korontadii qaraxday baa muraayadaha burburisay, adi maa lagaa rabaa? May. Laakiin aduu haddaad korontada qarxiso waa lagaa rabaa, ilaa adaa falkan la yimid. Gurigii haddaa adigu gaas intaad shiddo, gaaskaad shiday uu dumiyo, waa lagaa rabaa, ilaan falka adaa la yimid. Laakiin waxaadan adu la imanin, dabaylaa dhacay, dabaylihiibaa daaqadda eber ka dhigay, ma lagu dhihi adaa meesha deganaa guriga karaystee daaqadihii samee? May, ninkii lahaa inuu sameeyo wey. Ani maanaa jajabiyey, waxaa iga yimid maaha. Xaggaa xaafadda dhan baa dab ka qarxay, dabkii baa guriga soo gaaray, adaa deganaa maa lagu dhihi oo kirada igaga jiray? Maya. Alajru waaldamaanu lan yajtamicaa min jihatin baad istaagi. Famuktari shayi bihi laa yadmanu, ma damaanayo, laguma laha. Wuxuu yidhi marka wamutlifun can ajrihi laa qad ya'manu. Wamutlifun ninkii wax dilayna can ajrihi ijaarkiisii qad ya'manu, inuu ka aamin noqdaa la arkaa. Wuxuu leeyahay ninku haddii uu wixii isagu burburiyo oo isagu waxyeelle u geysto, damaantiisii baa lagu leeyahaye ijaarkiisii bix la dhihi maayo. Guri baad adu timid, gurigiibaad dab gelisay, gurigii dab haddii la geliyey